Haweenka gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul u jeediyey xubno ka tirsan maamulka gobolkaasi, iyagoona sheegay in xilkii ay ka qaadeen ururka haweenka ee gobolkaasi, waxayna sheegeen inay magacaabayaan guddoomiye cusub. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, ayaa inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa ururka haweenka gobolka Hiiraan, ayaa qaar ka mid ah haweenka gobolkani eedeyn kulal waxay u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan uu la safday qaar ka mid ah haweenka gobolka Hiiraan, iyagoo intaasi ku daray in lagu hor istaagay kulamo ay ku yeelan lahaayeen qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne.
Dad jira oo Allah ilaahay la qadariyey oo ama qiritaankeedii ama qoraalkoodii oo meel maray naqayaashu noogu xiran tahay. Shirkii haweenka uu isugu imaanayo ku kulmaayay oy ayadu ka mid tahay, ay u madax bannaan tahay, oon bayaanin oon baafinana aan u diyaar garownay, waxa nagu dhacay cunaqabatayn cuburin ah in sidii ari moore lagu xareeyay ciidamo nala hor dhigo. La yidhaah codkooduna ma fura, fadhigooda iyo socodkooduna ma fura, halkooda ku cuburiya, wax baxa, wax ka hadala iyo wax howlqabad ahay maanta samayn karaan ma jiro. Nala duldhigo, maamulkiina duldhigo oo amnigiina duldhigo oo odagii arrimaha bulshadaan u madax ahay uu na duldhigo, asagoo xaq u leh mas-uuliyadda iyo hoggaanka haayana ay tahay bulshada dhibkii ka dhacaya dhaqankay leeyihiin inuu i istaaga ay tahay.
Wax la yidhaahdo caburin, gabdhuhuna waxna waa dooran karaan, waana la dooran karaa. Caburinta maamulka gobolku sameeyena waa ku cambaaraynaynaa. Waxaa kaleeto ninka arrimaha bulshada ah, guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen, inuu ummadda, maadaama uu arrimaha bulshada yahay, inuu dhex galo oo wixii dhibaato ah oo bulshada dhex yaalla u dhexdhexaadiyey ahayd. Waa ka weynay taas, waa ka weynay inuu dhex galo bulshadii oo dhibaatadii jirtay damiyo, waa laga waayay.
Waxaan aad u soo jeedinayaa maamulka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan waxa waaye waa nimankii loo soo idmaday ay dowladdu usoo dirtay. Hadday arkaan culays gobolka ka jirane, inay iskugu yeeraan culayskaas meesha ka jiro, ay soo farageliyaan, ay yidhaaheen maxaa qaldan, maxaa aragteen, culayskaan muxuu yahay, inay yidhaaheen. Ayagana annagu waa u tagnay, degmo iyo gobol waa u tagnay.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maama Farxaan, waxaana ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan.
Hadda ka ah meesha oo joogta oo aan xafiiskeedu furnayn, maamulku waa ogyahay inaan xafiis furnayn oo uusan shaqaynin oon gabdha ku shaqaynin, waa ogyihiin, waa ogyihiin, indhaha haddaan iska xireen waa ogyihiin. Waxaan u sheegaynaa
Curyaanka iyo middan cagaha ku socoto waa simanahay inay wadahadal ka timaado, miiska wadahadal ka timaado, ay gabdhaha la shirtay, haweenka la shirtay, ay dadka xilka u dhibta la shirtay, miiska soo fariistay diiday, saas daraaddeed xilka looga qaaday.
Xafiis urur haween inuuna ka furayn meeshaad, hadday ka furaanna dulmi iyo isku diraale ay u fureen. Gabadha magaceeda horeyna aan xusnay, haddana aan xuska ku qatimi doono, la yidhaha Farxaan Cumar Carte. Shalay naagtii dooratoo koowaad anay ahayd, ayadoo la cuburiye miiska tii saartay ummadda u qasabtay anay ahayd. 11 bilood aanan difaac ugu jiray oon wanaagga u qeexaaya, xumaantana ka reebaaya. Hadday wax iga qaadan waydana mujtamacay ka tagtaa ka mid noqday, haddana waa kasoo horjeesta.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii kulan qaar ka mid ah haweenka gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ay is hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana baryihii dambe jiray khilaaf ka dhashay xilka guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.